Yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa.
Sax.
Marawi marka darteeda in nii saameeyo ama wax idiin soo gaaro, ma fahantay?
Sharma Boy, walaal, kusoo dhawow ee muuqaalka.
Saaxiib macaan, waa dhownahay.
YouTube badanoo waxaa jirto heese intuu soo qaado Sharma reaction ka bixinaya, balse dhibaatada lagu hayo aysan ka hadlaynin.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay Shugubaaba. Aniga iyo walaalkay Sharmana si toos ku maqalnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Xisaab Channel. Waxaa idinla hadleyso walaashin Xamdi Cabdiraxmaan. Inkastoo labadan beri waa la kala maqnaa, laakiin wixii lagu maqnaa waa laidinka dabageynayaa. Kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay muuqaalka hadduu idin soo gaaro, subscribe-ta naga ilaawin, like-tii, share-kana sidoo kale, commentigana fikradaada u furan yahay. Waxa weye wixii wanaagsan waa kaa qaadanayna, noogu soo qor. Maanta meeshaan maxaa u fadhinaa? Maalmo dhexdaas waxaa jirta dagaalo oo in muddo badan dad iska qabsi ay ku sameeyeen. Reer Nairobi ha noqdaan, youtuberada wadamada kala duwan ha joogaan, youtubeleyda Soomaalida madaxa iskula jireen. Maanta waxaa soo cusboonaaday Sharma Boy, maadaama ay sheekadooda soo xiranta isagii Daara Calisow. Maxaa Sharma Boy ka oynsiiyey? Maxaase youtubeleyda Soomaalida Nairobi ku sugan maxayse ka ogyihiin? Maxaana kalifay inuu Sharma Boy ooyo? Muuqaalkaa nala daawada.
Waxaa isoo hor istaagay Axmed Rashiid, ninka nooga hiilay, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaane, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadinayso. Ninkaasoo naga soo maray. Ninkaas markuu awoodi waayo Deeq Darajo, cilmi kuma dhamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa xabad cilmi ah.
Waxaa ku kalifay Sharma Boy inuu ooyo iyo sababaha uu ooyo iyo waxa keenay in dagaal dhammaaday dib loo soo cusbooneysiiyo, maxaa keenay? Sidaa hore channelkayga a uga aragteen ninkii Shukubaaba isagoo xanaaqsan hadda ka hor uu gafaya, ama aa u aragteen inuu caytamayo, ama aa u aragteen qof walba fikrad kala duwan buu leeyahay, aa u aragteen oo weliba annaga laftirkeena raaligelin halkaa kaga soo fariisanay Daahir Calasow, aan ka raaligelinay wixii dhacay, maadaama rag way isqabtaan, hadday isqabtaanna sidee isku qabteen lama yiraahdo. Maxaa la sameeyaa? Dhexdhexaada la noqdaa, dadka waa la kargalaa. Soo saas darteed haddii anagu aan u aragnay, maadaama wiilka channelkiisa loo soo celiyey oo asagana nin weyn uu yahay oo waalid camal noo noqon karo, 10 jeer raaligelin inaan bixino nafsadeena annaga cidna naguma qasbin, nafsadeena nagu qasabto, ma fahanteen? Mida kale, sababta Sharma Boy channelkiisa gacanta loogu geliyey Daahir Calasow iyo sababahaas oo dhan waxbaa laga ogaa dadka reer Nairobi dhan. Youtubeleyda reer Nairobi waa la wada ogaa intooda badan. Youtubeley badanoo waxaa jirto heese intuu soo qaado Sharma reaction ka bixinaya, balse dhibaatada lagu hayo aysan ka hadlaynin. Maxaase annaga reer Nairobi haddaana kuwa qurbaha joogo yeelkoodba, sababtoo ah dad maanta la gumaysanayo ama dhibaato ku socota midna ma ahan. Sababahay uga soo hadli waayeen waxaan u arki karaa cabsi ku jirto ama yacni maxaa iga galay inay ku jirtay. Balse iminka annaga dadka haddaa reer Nairobi nahay afkaana la qabtay, waxaana la yiri wiilkaas noloshiisa u qoonsanina, ma hadli kartiin. Sababta u hadli weynana taasaa kamid ah. Haddana wixii faahfaahin iyo wixii caddeyn ah waxaa ku dhageysanaysiin waa kana, nala daawado.
Asxaabta qaaliga ah, muuqaalka aad daawanaysaan maanta waxaa si live ah nogula jiro Deeq Darajo oo saaxiibkay ah iyo walaalkay Sharma Boy. Xaqiiqda iyo dhabta maanta waxay tahay ayaad ogaaneysaan. Waxaa la yidhi xaq haddii afka la qabto mar unbuu keliyaha kasoo dilaacayaa. Marka Deeq Darajo, walaal, kusoo dhawow.
Abo, waa dhowahay, waana mahadsan tahay Shugubaaba. Aniga iyo walaalkay Sharmana si toos ku maqalnaa.
Sharma Boy, walaal, kusoo dhawow ee muuqaalka.
Saaxiib macaan, waa dhownahay. In waxaa waaye hadal iyo wixiiba waxaa waaye hadda ninka oo aadka loogu baahan yahay Soomaalin inay codkiisa maqasho oo runta ku ogaato waa Deeq, ma fahantay? Waan isla fadhinaa saaxiib, waan isla joognaa. Marka muhiim waxaa ah inaan isla joogno, amnigeena hadda oo okay yahay, braalkayga xaaladeena oo fiican tahay oo Garowe aan joogno. Waxaa waaye wana kana ninka Deeq ahaa, wixii warbixina oo asiga ku saabsanna asaa ku siinaya.
Insha Allah. Horta muuqaalkani haddii aan keligay doobi lahaa, bulshada Soomaalida weynta waxay u qaadan lahayd maanta inaan doonayo views aan ku raadinayo ama aan waxba ka ogeyn arrinkan. Ani horta roobka igu bilowday wuu igu feeray. Ilaa iyo maalinka koowaad ilaa iyo maalinka ugu dambeysa Deeq waa garab taagnaa, waan isgarab taagnayna, waa isla ordaynay, balse awoodda gacanteena ka weynaatay. Heer waxaa la gaaray maanta wax ka muhiimsan ma lahan siduu Sharma nooga soo sheegay Deeq nafsadiisa. Deeqow, marka yaan hadal kusii dheeraanin, bal xaqiiqda jirto afkaaga inay ka maqlaanayn maanta bulshada doonayaan. Si toos ah Adigoona mataqaanaayo waxna aa ka baqaynin. Maanta amnigaaga wuu sugan yahay, wax weliba dhacana aniga waxaan diyaar u ahay inaan xaq u dhinto, walaal. Marka waxaan rabaa inaad ku socotid oo barnaamijka aad si mataqaanaayo oo calooshaada waxba ha ku qarsanin. Intaan wax soo qarinay intaasaa naga badan.
Abu, aada umahadsan tahay adiga, asxaabtaada dhammaan. Horta aniga, maasha Allah, meel ammaanaa joogaa, xagga ba ammaana ii ahayd, mi fahantay? Laakiin xaqiiqda dhabtaa waxay ahayd dad waxaa loo isticmaalay si qaldan, mi fahantay? Dadkaasna qaladkooda way ka noqdeen, wayna nayraal gareeyeen. Laakiin waxa dhabta oo meesha taagana waxay tahay hadda dhalinyarada ha is ilaaliyaan, raggaasna ha hal dhinaca iskaaso ha ugu wada jeest. Wax kastoo Sharmana ku kalifay inuu baryootamo maanta, aniga nafsadeeda, adiga waa fadhisay, waa joogtay, wax walba waa la socotay, mi fahantay? Maanta Sharma inuu qof maanta hoos magaciisa dhigo, mi fahantay? Xataa codadka iyo caddeemaha waxaa ka mid ah inuu dhahayo waa ku baryaa ninkaas le ka leeco, YouTube-ka xataa qaado. Wuxuu leeyahay YouTube-ka waa haystaa aniga, mi fahantay? Okay, aniga Sharma uu ii dhintay, walaalkay garab isiiyey, wuu i difaacay, mi fahantay? So maanta marka meeshii madaxa liigu istaagayna, haddaa maanta sii lahay dhibkeeda lahaan lahayd, mi fahantay?
Taasaa been ahayn.
Marka qof Nairobi joogo arrintaasi la soconin ma lahan, mi fahantay? Laakiin xaqiiqda dhabtaa waxay tahay shaatiyaa lagu shaqeeyey oo qaab qaldan loo isticmaalay, mi fahantay? Runta Shugbaaba, adiga waa la socotaa, qof walba oo Nairobi jooga in wax farsamo aan loo adkaanin oo awood loo sheegtay, mi fahantay?
Sax.
So qof hadda dadka dhan waxaa u sheegaa wax walba adiga inaad joogtay, markhaatinaa ka hel, waxaa dhahdina ay run yihiin, mi fahantay?
Sax.
Anay programmo kalaa ku jirnaa, waa kusoo wacinaa, laakiin dadka waxay ha xaqiiqsadaan qofka maanta taagnaay wax walba la socda inaa adiga tahay, mi fahantay?
Sax.
Hadal badan mar walba ma fiicna, ficil badanaa fiican, mi fahantay? Aniga wax walba oo maanta lagu sameeyey, mi fahantay, aniga ma rabno, laakiin waxa dadka kale iyo asxaabtii nala joogay lagu sameynaya aniga u caroonaa, mi fahantay?
Sax.
So marka waxaan kaa codsanaa adigana asxaabtii aa kamid ahayd dadkii ila dhimanayay, mi fahantay?
Sax.
Marawi marka darteeda in nii saameeyo ama wax idiin soo gaaro, ma fahantay?
Sax.
Waxaan idinka codsanaa adiga asxaabtabo, aadana umahadsantihiin. Qaar fara badan loo soo cagjugleeyey oo way jiraan, laakiin xaqiiqda dhabtaa waxay tahay qof like ma jiro micno cidla lagu aadi karo, ma fahantay?
Sax, laakiin Deeq, mid baan kuu sheegayaa. Aniga waxaan diyaar u ahay haddii aan maanta Sharma uu imaqlayaa, haddii aan caawa xaq u dhimanayo, wallaahi bilaahi tallaahi diyaaraan u ahay in la igu dilo xaqa. Deeq, waxaa aniga isii kululaysay maanta kuleelkan aan ku hadlayna iga keentay, ma jiro maanta ninka ragga ah inuu ubadkiisa ah meel magaalo ugu tago nafsad iyo inuu cabsoodo keliya. Deeq Darajo waxaa lagu kalifay 8 saaco habeenimo ayaa safarkeena maanta aan uu iisoo sheegay, miyow waxaan ku jiraa mushkilo weyn, 8 saaca aan rabaa inaan baxo, 10-ka saacna baasaa saarneen, safar ayaan galnay. Ma jiro maanta ninka ragga ubadkiisa ka tagaayo, Deeqo. Horta taasi haddii maanta aniga laigu dilaayo, diyaaraan u ahay in laigu dilo.
Abo, adaa jirto horta, dadkii aniga hore noo isticmaal ma noo isticmaali karno. Xaqiiqda dhabta oo jirtaa tahay, ma fahantay?
Sax.
Laakiin xaqiiqda dhabta oo taagan maanta waxay tahay haddii aan maanta aniga runta ka hadli weyna, aniga dadaa i saameeyeen, i dhibaateeyeen, dhowr qof aa igu dheheen accountiga adigaa la wareegay, adigaa ninkaas ku wareejiyay, laakiin caddeyn idinkaaba iyo dadka Nairobi joogo, reer Nairobi oo dhan inta Islii joogto, siiba xaafadeena, way la socdaa, ma fahantay? Xaqiiqda dhabta qaar inay indhaha istirta maahan, laakiin xaggaasi xoriyatul qowl a jiro inuu qofka hadli karo, wuxuu uu sheegi karo, ma fahantay? Anyway, waa ku soo wacaa, waa sheekeysanaynaa aboo, busy yar ah kula soo hadla.
Aad iyo aad aa umahadsanta walaal, shukran adi iyo Sharmaba.
Hay abo, hay hay.
Hay. Waa tahay asxaabta qaaliga ah, codkaasi aad si toosa u maqlayseen waa Deeq Darajo iyo Sharma Boy. Asxaabay, marka aniga waxaa liigu cambaareeyey oona liigu caynayey maadaama aan mataqaanaayo aan xadgudub sameeyey, aan ilaa iyo heer aan caayo hooyadiis. Waxaa iga keenay Deeq Darajo ma aan maanta qof aan shalay iyo maanta isbaranay. Deeq Darajo waa nin aan isla soo jabnay, aan in muddo ah soo wada qaadanay waqti fara badan, laga bilaabo 2017 ilaa iyo maanta la joogo. Waxaa naga dhexeeya xiriir fiican. Waxaan ahayn dad isla noolaa oo maanta hal guri iskula noolaa.
Waxaan ahayn dad mataqaanaayo isku ceesh ah oon isku shaqo ah. Waxaan ahayn dad iswalaalshaday oo dadka iska dhex walaalshaday. Maanta qof walaalkay ah, maanta Deeq Darajo waxaan kaga kalsoonahay miday hooyaday aabahay dhaleen. Deeq Darajo markii loo xadgudbay xaaskiisa iyo mataqaanaa reerkiisa iyo ninka ragga meel laga soo marinaa jirto. Afarta shay oo laga soo marin waxaa waye waa walaashiisa, xaaskiisa, gabadho asaga dhalay iyo hooyadiis. Afartaasi haddii lagaa soo maro, waxaa ninka ragga wuxuu ka doorbidaa inuu geeri qaato ama uu dhinto. Deeq Darajo markii lagu kari waayey xagga farsamo iyo cilmi, waxaa loo isticmaalay in awood loo isticmaalo dhanka dowladeed loo imaado. Maanta qof askari ah markuu kuu imaado uu ku xiraayo, wuxuu kuula imaanaya waxa la dhaho warrant of arrest. Dowladda Kenya waxay ogoshahay qofka markuu kuu imaado inuu ku xiraayo inuu wato warqad ka socoto dhanka booliiska ah. Ma ahan maaho wixii waa agent oo waa in la qabto maaho, ama waa wax oo argagixiso dowladda ay argagixiso ku ah oo in dhaqso la qabto. Haddii dhaqso la qabanaana, waxaa lala imaadaa laba gaari oo buuxdo oo askar ah. Meeshaas micnaheed waxay ku tusinaysaa in ay arrin halis ah ka taalo. Deeqo staaska laga soo dejinayo oo rag askari wadaan, askartaasni aan maanta ay yihiin dad oo maanta dowladda ay u howlgeliso dil iyo waxyaabo lamid ah oo aliga hor keenay. Waa isku naxay, waa fiiriyey, waxaan weydiiyey maxaa jiro. Markaasuu yiri anaa kuusoo waa kusoo wacayaay, kac. Maadaama wuxuu isleeyahay adiga nafsadaada haddii baxar ku jirto, nafsada saaxiibka halis haagelinin. Waa yaabay, koraa koray. Markaa kor koray, Deeq waa la kaxaystay. Maxaa loo kaxaystay? Waxaa loo kaxaystay arrintii. Waa isku naxay, meelaan ka bilaaba gara waayey. Dhalinyaro fara badanaa arkay computerka fiirinayeen oo mataqaanaayo la dagaalayay in uu mataqaanaa kahortag sameynayay, laakiin markii dambe laga awood badiyey. Waxaan u tagay Deeqaan wacay. Marka waxaan ku dhahay intee ku sugan tahay? Markaasuu yiri baraada ilaa hadda meel xabsi la iigeeyey ma lahan, ilaa hadda gaariga ayaa laigu wareejinayaa. Waxaan ku dhahay waa diyaar. Mootaan ka daba qaatay ani iyo yar kale oo saaxiibinahan oo lixlo loo mootaa ka daba qaadanay. Mootadii markii aan raadinay raadinay raadinay, waa baadigoobnay. Adiga meel oo mataqaanayo saldhig boolis agteeda ah ayaa gaariga uu yaalay. Marka ka dambe waa la warwareejinaya adig ilaa iyo mataqaanaa ninkii meeshaas ahaa uu wixiisa mataqaanaa uu kala bedelanayay iyo arrimihiisa dhan uu mataqaanaa hagaajisanayay. Waxaa dhacday maalintaas markii laga soo gudbay, maalintii labaad wuxuu yiri waa lagu soo celinaya wax waliba. Wax walba markuu sameeyey la qasay oo markaa oo bulshada laga dhaadhiciyey ani inuu ninka cilmi leeyahay oo uu ka dhaadhiciyey inuu hacker yahay, inuu wax walba sameyn karo, inuu awooddaas weyn leeyahay, awooduusan lahayn. Markuu bulshada ka dhaadhiciyey kadib waxaa lahay dheg waxaa dhawaaq meel dhow, dhagax meel dhow dhacaa, dhawaaqna meel dheer u dhacaa. Dadkii ayaa maqleen Deeq Darajo dhibaatada loo geystay. Wixii waa lasoo wacay, waa loo hanjamay. Waxaa la yidhi haddaad ii noolaatid. Isla markii Deeq waa isoo wacay, wuxuu yidhi brother, ninkii meeshan ahaa ayaa isoo wacay, wuxuuna yidhi haddaad ii noolatid waa arki doontaa. Ani marka waa isku naxay. Qisooyin fara badanna waa ka hayaa ninka maanta loo soo adeegsada Deeq fara badan oo mataqaanaa reer Nairobi dhan ay wada ogyihiin. Waxaa dhacday inaan raadiyo, aan u tago. Markaasuu yidhi Deeq Shkubaabo, waxaan rabaa ani inaan safar aado, miyaad iraacaysaa walaalkay? Waxaan ku yidhi diyaara u ah inaan ku raaco. Waa kastaa muuqaalkaasi anagoo joogno mataqaanaa xeryaha qaxootiga. Si cabsi leh ayaan ku baxnay, si cabsi leh ayaan Ilaahay mataqaanaa uu nabad noogu geeyey. Heer marka aan meel askar ah markay marayno oon mataqaanaa aan dad normal ah iska dhigno anagoo normal ahayn. Cabsidaasi ayuu mataqaanaa aan ugu tagnay reerkii Deeq Darjo. Kadib Deeq wuxuu yidhi, maalinkaas waa joognay, maalin labaad waa joognay. Deeq marka wuxuu yidhi brother, inta hataa amni kuma lihi, waxaan jeclaan lahaa inaan sii baxo Soomaaliya tago. Koosi waxaa about just waxaa one call uu sameeyaa, uu dhahaa qof hebel hebel ayaa iga soo fakaday, hala ii soo qabto, dib ha liigu soo celiyo. Then waxaa ra'yigaasaan mataqaanaa waa shirnay, waa wada qaadanay go-aankaasi. Deeq wuu baxay, aniga Nairobi aa kusoo laabtay. Nairobi markaan kusoo laabtay, waxaan gudagalay marka saan ku diri lahaa cunugtiisa riista ah iyo gabadha la dhalatay. Adi juhdi badan ayaan saarnay, si nabada ayay gabadhiisa iyo cunugtiisa ugu tageen. Deeq Darajo muusu mudnayn in saas loo galo. Ma ahan dilaa, ma ahan nin argagixiso ah. Maanta waa wiil yar oo ka qaraabanayo social mediahaasi Cilmigiisa iyo tayadiisa soo saarayo, soo bandhigayo. Soomaaliyey, haddii aan saaxiibkey ama walaalkey maanta Deeq saaxiibkey maan, waa walaalkey. Maanta wuxuu taagan yahay heer nin walaalkey ah. Maxaa yeele isku joodari ayaan soo jiifanay, isku saxan ayaan wax ka soo cunnay. Ninkaas walaalkey ah dhibaatada loo geysta haddii noqoto qof aan asaga iyo sanjiiddiisa caayay inaan ku gardarnahay, taas waa meeshiina aada igu soo eedeyseen. Laakiin waa lii aamusiyey. Intaan dhan inaan hadla ayaa rabay, afka i cuncunaya inaan soo hadla ayaa rabay, laakiin waxaa la yidhi, "Brother, aamus, maanta ma ahan maantaad hadlay sida aamus, way gaaraysaa xilliga aad hadli doontid." Haye, waayahaan dhahay, sidii ayaan mataqaanaa ku aamusay. Marka ninka ragga ah waxaa la ciil wuxuu ka doorbidaa cadaab. Ciilkaas intaas la eg qofka la gaarsiinayo waa wiil saqiir ah, maanta ay mataqaanaa gadaashiisa taagan tahay, cunugiisuu dhalay, waa waalid, waana waa wiil yaroo dhalinyaro oo maanta noloshiisa Ilaahay uu ifiyey oo waalid ah. Haddii Soomaaliyey taasi ay mataqaanaa ay wanaagsan tahay in rag lagu qabto ama maanta lagu soo ataagareeyo heer ilaa asxaabtiisa, diyaar ayaan u nahay inaan dhimano. Waxaan u dhimanaynaa xaqa. Ani maanta Nairobi ayaan joogaa, cid aanan kala gabanaya malaha. Runta xaqiiqda jirto, maanta qabiil qabiil iyo afaarahaas iyo maanta ma taagno. Maanta waxay taagan tahay qofka kaas kale wuxuu maanta ugu dhimanaya asxaab ay yihiin darteed. Anna maanta Deeq waxaan ugu dhimanaya waa nin walaalkay ah, waa nin nolosha walaalo naga dhigtay. Anigu ma kasay walaalaha kuway hooyada aabaha bas dhaleen, kuwa waxaa jirta nolosha ay walaalo idinka dhigto oodna walaalo noqonaysaan. Asxaabay, maanta wax waliba waa loo dulqaadan karaa, laakiin ninka ragga ah markuu kaa soo galo dhanka xaaskaaga ah, uma dulqaadan kartid wax walba oo dhaco. So waxaan aaminsanahay haddii aad maanta waxba awood aad lahayn oo maanta aad ku tirtid ninkaasi, waxaad samayn kartaa inaad social mediaha aad ka report garaysid, uu social media ka caago. Inta i daawanayso ama inta sharaf ii hayso, ila dagaalama. Dagaal ayaan ku jirnaa ee nala dagaalama. Dagaalkaasi waxaa waaye social media ninkan kan keli hal shay keli aan ku nacsiin karno waxaa waaye, waxaa iga badan adiga 100 qof oo report bas ila bixiso oon isku report aan bixinaa aa igu filan intaas keliya. Maanta wuxuu awood ku sheeganaya waxaa waaye waa un social media, waa waxaad waa meelaad adiga gaarsiisay, waa meelaad adiga follow aad u tahay, waa meelaad adiga maanta subscribe-ka u buuxisay, because shilinkaba shilin lagu dar ayaa maanta millionaire lagu noqdaa. So maanta dagaalkaasi inaad igala qayb qaadatid ayaan jeclaan lahaa. Xaqa iyo cadaaladana waa dhankiina. Qofka maanta ha u eexanin hadduu in adeerkaa maclaa yahay, balse iska soo qaad nafsadaada haddii adiga lagugu sameyn lahaa, ka waran? Waa mushkilo. Intaas ayaa ugu baxaya. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.